Laga doodayey shalayto waxaan ku soo aruurinay sidii badankiin aad u garateen in arrintaasito laga noqdo si ay u noqoto arrin aan keenin khilaaf innaga iyo dowladda dhexe. Laba magaalo keliya ayaa jiray ajandaha soo galay, magaalada muxuu ahaa Dirdhabe iyo magaalada Goday. Magaalo saddexaad ma ayna jirin, mana soo galin ajandaheenna. Marka maanta waxaa weeye possibility yaalla keliya waxaa weeye Goday wey, sababtoo ah kuma ayna soo galin magaalo kale oo la tartamaysay, ma ayna soo dhex galin. Saa darteed waana weydiinay coday cod in loo qaado arrintaas kale inay jirto degmo kale oo ku jirta tartan. Waxaa la caddeeyey mudanayaasha kulli isku raaceen inay jirin. Saa darteed Goday baa taallay. Waxa aan mooshinka soo gelayna waa Goday, sida qawaaniinta iyo sharciyada dhigayaan. Ajandihii noo yaallay kaasuu ahaa Dirdhab iyo Goday. Dirdhab haddii meeshay ka baxday, waxaa miiska yaalla waa Goday wey. Waana idin furan tahay, mooshinkan waa furan yahay haddaan doorasho u qaadeenno iyo haddii laga hadlayo labadaba.
Waxaan u malaynayaa arrintan magaalo madax muddo dheer baynun halkan ku haynay. Waxaynu go'aansannay in magaalo madax ku meel gaadha aynu ka dhiganno magaaladeenni Diridhaba oon inagu lahayn. Si caddaana dowladda dhexe ayaa amar inoo siisay, laleeyahay go'aankiinna sharciga ma waafaqsano. Waxaynu go'aansannay haddana in go'aankeenni, maadaama dowladda dhexe iyo innagu inaga iska horkeenayo, aan ka noqonno. Awal meesha waxaa wada yaallay Diridhaba iyo Goday. Doodana mar ramayna soo gelin magaalo kale ee labada magaalo ma meesha ku wada sharaxnayd. Marka waxay la tahay haddaynu go'aankeenni ka noqonnay in Diridawa aynu hadda aynaan kumeel gaadh ahaan ku magacaabayno, dowladdii innaga inaga iska horkeento, inaynaan sheeko kale iyo hadal kale waxaynina aan cod u qaadno Goday.
In lagu sii murmo ama xaqaa'iqa wax ka fog mar walba aan xubno badan ay isaga hadlaan, mid meesha ku jirta aniga ilama aha. Arrintan hadda maantana hor timid inay iska muuqatay, xubno badanna ay ka hadleen, sidan hadda ay u dhacdayna ay muuqatay. Si caatifinimee iyo si aan waxtarnimo ahayna in loo doodo ama loo hadlana aniga ma qabo. Marka aad wax tari, marka aad wax qabsan karto, wakhti baa lala eegtaa. Ma aha si laablakacnimee oo aadan waxba ku tari karin inaadun isaga dhawaaqdo.
Waxba yaynaan soo dhariijinin oo yaynaan ciilba isku dhicinin. Dir Dhabana sidii aynu u dhacsan lahayn iyo dhulkeenna kalebana falowgeeda iyo qorshaheeda iyo taladeeda iyo arrinteeda iyo abaabulkeeda aan lahaano. Xaaja kale xaajaysan baa la yidhi, ooda dhacameedna se u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa baa la yidhi. Waryaynaan isku caynay beyd goynini baashoona caloosha ka rarayna.
Oo dadka inta cod loo qaada laga noqon leeyahay go'aanadii hore aanu ka noqonnay ee maanta magacii aanu bixinno waa sax, laakiin ma imika waxaynu hor yaallo maan qaba anigu halkii aynu magaalo madax ku meel gaadha ka dhigan lahayn ee aynu Dirdhaba ku bedeli lahayn. Marka waxaan codsanayaa shirguddoonka in ajandayaal dhammaaday oo wakhti la qabsaday aan dib loo soo celcelinin. Waad mahadsantihi.
Caasimadda halka taalayna waxay laba arrimood. Labada arrimoodna waxay ahayd Goday iyo Diridhab. Diridhabaanu u vote karaynay, Goday way hartay. Hadda haddii mooshinkii soo baxay, Goday ayaa xaq u leh in la diido iyo in la yeelo. Sidaa darteed haddii hadal laga qabana waa in laga doodaa oo hadal waan siinaynaa, haddii kale vote baan gelinaynaa. Arrinta meel waxaa jirta qaanuun inaan raacno.
ጎዴን በዋና ከተማነት የምትቀበሉ እጃችሁን አውጡ የሚባለው ጥያቄ ከሰብሳቢው በቀረበበት ጊዜ አብዛኛው በቤት ውስጥ ካሉት 86 አባላት more than three fourths የድጋፍ ደብዳቤ የድጋፍ ድምፅ ሰጥቷል። ጎዴ እንዲሆን የድጋፍ ድምፅ ሰጥቷል።
Diriya ma maqashay?
Maqli karaan ya. Oo taallay markii hore oo ka hartay arrintii Diridhabe, oo markii hore Diridhabe iyo Goday oo tartamayey, waxaa la qaatay Goday ee waxaa la qaatay Diridhabe. Marka hadda waxaa loo soo noqday markii arrintii si qaanuuna loo arkay in ay noqoto Goday mooshinka keliya ee yaalla. Sidaas ayaa waxaa loo qaatay caasimadda gobolka shanaad inay noqoto degmada Goday. Sidaa ayaa waxaa joogay baarlamaanka 86 mudane ayaa fadhiday golaha. Waxaa doorashadaas ay ogolaaday in Goday ay noqoto caasimadda kililka shanaad 79. Waxaa diiday hal cod, waxaa ka aamusay lix cod. Sidaa ayaa waxay ku noqotay Goday laga bilaabo saacaddan degmada rasmiga ah ee dowladda gobolka shanaad.